Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu doonaya inaan kelmado su-aalaha ku weydiiyo Amran oo ka tirsan Horn Cable TV, soona saartay barnaamijkan la yidhaahdo Subax Wanaagsan. Waa barnaamij dadku aada u jecel yihiin, u xiiseeyaan. Maanta oo halkan Horn Cable TV kusoo boqday, qorida wareysiga qaadaysay, waxaan jeclay inaan su-aala weydiiyo Amran. Amran, marka hore kusoo dhawow. Xamse Axmed Salaan baa ku salaamaya. Maxaad barnaamijkaagan qiimaha leh, quruxda badan leh, aad dadku ay aada uga helaan, maxaa kugu kalifay inaad xilligan aad samaysay barnaamijkan?
Runtii kolkii fikirkaasi igu dhashay barnaamijkan, muxuu ahaa, Subax Wanaagsan, Subax Wanaagsan oo qura mahayna, waxay ahayd Somaliland ay Subax Wanaagsan oo aan doonayay in magacaas aan idhaahdo. Dabeetana maadaama TV gu yahay dee TV dadkii oo dhan udhexeeya, waxa lagu yihi haddaad Somaliland ku soo koobto waa laga yara qurux badan yahay, iska daa. Dabeetana Subax Wanaagsan ayuu kusoo koobmay. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan doonayna inuu noqdo shan shan wiigi. Marka maadaama dee la kala fogyahay, London magaalo aada u kala fog ay tahay, waxaa nimankii farsamo yaqaanka ahaa iyaba i suurtageli weyday inay maalin walbaba yimaadaan. Laakiin mustaqbalka waxaan ku rajo weynahay in calal aqal wadanka laga soo duwo barnaamijyo kaloo halkan soo buuxiya oo iyaguna ay loo kale usoo gudbiyaan, haddii kalena la helo dad kale oo sii wada. Marka himilada iyadu way ka weyntay 2 cisho quraan ahaan Subax Wanaagsan. Insha Allah maalin walba waa Subax Wanaagsan.
Okay, waa si wanaagsan, laakiin waxaa jirta waqtigan 10-ka subaxnimo waa waqtiga siday u badan tahay dumarka Soomaalidu aad hadda jeer guriga joogaan oo wixii shaqeeya mooyaane, badanaa dumarka Soomaalidu guriga joogaan, ciyaalka ilaaliyaanoo ama iskuulka ka maqayn. Marka waqtigan miyaanay markaa ku habbooneyn in wax ku saabsan dumar haweenka oo kale aad kusoo dirto, aad tirahda ka warramayso faa'iidada, ma garatay, caafimaadka oo kale, waxyaalaha dumarku ay kaga faa'iidaysan karaan waqtiga ay haystaan jaaniska?
Barnaamijkan iminka muddo 3 bilood buu socday. Saddexdaa biloodna weli may dhicin in hal laba barnaamij bil xataa aan isugu keenay. Waa caafimaad, waa waxbarasho, waa daryeelka, waxa weeyaan muxuu ahaa, tacliinta, waa yani wejiyo fara badan, saxaafadda, wax wal oo yani wejiyo kala duwan ayuu leeyahay. Intabana baahida bulshada way qabtaa. Marka waa barnaamij noqonaya kabaya baahida ay shicib weynuhu u qabaan macluumaad ay helaan, khaasatan dadka ku dhaqan dalka UK. Marka uu muxuu ahaa, aad baa runtii loo xiiseeyaa. Sidoo kale Africa waana lagala soo xidhiidhaa. Mathalan Australia oo kale oonad fulaynin, habeen bay u tahay barnaamijkii kolku socda aniga 10-ka, iyaga 6da fiidnimay u tahay. Way soo jeedaan, way soo hadlaan. Dee reer North America iyo xagga mooyaane intan kale si fiican baa runtii ay ula socdaan, aadna waa loo xiiseeyaa.
Amran, sida iga muuqato barnaamijka anigu qodhaydu markiin Hargeysa joogay, dadku aad bay u xiiseeyaan oo dadka waxaad arkaysaa leh barnaamijkii Subax Wanaagsan baa soo gelaya. Marka dadku way ku xisaabtamayaanba. Marka haddii aad sii kordhiso, waxa laga yaaba inuu intaa kasii wanaagsanaado. Marka waxaa kula talin lahaa un inaad ku darsato in dhinacyo kale aad ka eegto, xagga barashada, xagga caafimaadka, xagga wacyigelinta dhalinyarada, xagga magaratay shaqooyinka oo magaratay sida lagu helo ama talooyinka dadka dhalinyarada ah ee u baahan jaamacadaha inay galaan, talooyinka laga siiyo. Insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka in barnaamijkan uu intaa kasii wanaagsanaado. Waxaan ku leenahay aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas waa Xamse Axmed Salaan, Horn Cable TV, magaalada.